Marka fadli dheeraad maadaama ay leeyihiin Qur'aanka inaan khatimno inta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeena oo siiyo, shan khidmo, afar khidmo, saddex khidmo, hal khidmo ugu yaraan. Waxaa la yidhi hal maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis adiga u soontay, waxaa lagaaga fogeynaa lagu yidhi Ilaahay hadduu maalintaas kuu aqbalo 70 sano naarta meel ay ku jirtaa naarta lagaa geenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka hadli doonaa maalmaha aan ku jirno fadligay leeyihiin. Ugu horreyn waxaan ka codsanaa intaanaan muuqaalka aan sii gudagelin asxaabtiina inaa gaarsiisaan, meeleer aad gaarsiisaan insha Allahu tacaala, subeejkeeni meeleer si sare noo sii kaco insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa maanta oo jimcana oo tahay, kowna oo tahay Dilxija. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan wuu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri. Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay maalmahani haddii loo fiiriyo 10-ka dambe Ramadaan iyo maalmahana fadli badan. Marka waxaa waaye fadli dheeraad maadaama ay leeyihiin, qofka muslimka waxaa laga rabaa fursadda mar walba ku hortaalayso. Yani roob maalin kasta ma soconayo, maalin roob ma da'a, yani markuu da'aya laga faa'iidaysta, soo maa xaaladda laga dhigtaa, beerta laga abuurtaa. Waxaa la rabaa maalmahani in laga faa'iidaysto oo khayrka looga faa'iidaysto. Tusaale, qofkii soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii wixii dhan uu soo sheegay, ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka maahine, anaa soonka qofkan oo soo soomay anaa abaalmarsiinaya. Sida dhab ahaan qofka sooma laba farx luu leeyahay, tii Alle xaggiisa u jirtay maalinka qiyaamaha markuu tago Ilaahay subxana wa tacaala thawaabka siinayo, iyo markuu afurayo farxadda uu la kulmayo qofkaasi markuu bismillah dhahayo cunada uu bilaabmayso qalbigiis, qofkaas qofka muuminka waa farxaa. Marka yani fadli dheeraaday leeyihin aan la soo koobi karin. Qofka sooman urka afkiisa ka soo baxaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis markii loo fiiriyo waxay kaga caraf badan yihiin miskiga. Miskiga wax adduunka caraf badan adduunka ma yaalo, inta caraf la og yahay miskiga ugu caraf badan. Marka fadli dheeraad maadaama ay leeyihiin Qur'aanka inaan khatimno inta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeena oo siiyo, shan khidmo, afar khidmo, saddex khidmo, hal khidmo ugu yaraan. Yah haye, tasbiixaadka, takbiiraadka, waayo maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka sagaalaad maalinta ugu daran tahay waayo oo qofka xaajiga laakiin ma laga rabo, qofka xaajiga makruuhay ku tahay asiga, laakiin annaga sunna mu'akada ay noogu tahay. Yani sunna mu'akada waxa waye steebka labaad waajib ku xig waay, waajib sunna mu'akada ku xigta, sunna caadiga ka bacdi sunna mu'akada maalin sagaalaad. Waayo 2 sano dembigooda Ilaahay kuu dhaafay, sanadka soo socdo iyo sanadka lasoo dhaafay. Sanadka lasoo dhaafay waaba la gartay, dembigaasi waaba soo gashay, kan soo socda see lagugu dhaafaa? Waxaa laga wadaa haddii khalad adigaa ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaya ku siinaa, tooba ku siinaa, waa tooba keenaysaa. Haddii mar aad tooba keentin, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii aad ka tooba keentin kuu dhaafaa. Ghafaar waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga muslimka waxaan kula talinaa insha Allahu tacaala inaad maalmahani ka faa'iidaysatid, si fiican aad ugu faa'iidaysatid, boojada iska dhaaftid, Qur-aanka aad basatid, takbiiraadka, tasbiixaadka, istikfaarta aad badisid. Haddii soontidna axlaa, soonka maasha Allah waayo, waxyaalaha waajibaadka asaasiga ah waayo, waajib noogu ah waa aniganaa soonno, sunnadiisna looma dhig waayo. Yani maalmahana wax waaye maasha Allah waayo, yani soon, salaada, zakada, xajka, soonka, waxyaalaha Ilaahi subxana wa tacaala oo arkaanta islaamka kaga dhigay waayo, soo maa? Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano alcumuum, ka faa'iidayso maalmo khayr badanaa ku jirtaa. Dembiga gashidna iska ilaali, mudaacaf lagaa dhigaa laga yaabaa, lagu laba jibaaro, intaas jeer lagu jibaaro. Wanaagka haddaa suubisidna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kuu badiyo, wax badan uu kugu dhufto. Ma fahantay? Waxaa la yidhi hal maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis adiga u soontay, waxaa lagaaga fogeynaa lagu yidhi Ilaahay hadduu maalintaas kuu aqbalo 70 sano naarta meelay ku jirtaa naarta lagaa geenaa. Naarta 70 sano meelay ku jirtaa lagaa geenaa. 70 sano waa taqaanaa saaxiibo, macnaheed waa fahmi kartaa. Marka waxaa ka codsanaa walaalkaygiiyo, maalmahani ka faa'iidayso. Haddii wax lagu xasuusinaya waa ku xasuusiyey, kheer aan ku xasuusiyey, haddaa suubisidna ajar aan ku leeyahay, alxamdulilah. Haddaa walaalkaas sii gaarsiisidna kheerkeena noo badanayo insha Allahu tacaala, annagoo dhammaanna waan ku wada faa'iidaysanayna. Waxay ku xiran tahay inaad u sheergaraysid, ay kaaga xiran tahay walaalkaas uu ku gaarsiin lahayd. Waxaa kaaga filan inaad sheergaraysid, aa kaaga filan ama like aa saartid. Ma fahanta? Haddaa kusoo biirtidna cinwaankeena, falilaahi alxamd. Walaalkii waa ku xasuusiyey, wamaa calaya ila albalaaq, wallahu aclam. Waana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.